Cumar Cismaan Maxameda. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 20-keedii 2020, waxaan halkan kala hadlayaa oon xoogay ka sheegayaa yani arrimihii gobolka ka dhacay maalmahan iyo ay u dambeysay tii shalay. Aad iyo aad baan horta salaadiintii gobolka iyo dhallinyartii guusha soo hoysay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanan ka xaal bixinanaa annagoo ka soo jeedno salaadiintii hantaaqdu ka soo gaadhay arrinka inaannu ka raali gelinno wixii Gadabuursi ka soo gaadhay beelaha beesha Makaahi. Aad iyo aad baan uga raali gelinana. Waxaanaan u sheegayaa dhallinyarta in dhaqanka Gadabuursigu mar walba dulqaadku ay lahaayeen Gadabuursiga kale oo Maxadcasaha iyo Habar Carfaantu ay mar walba dulqaadka lahaayeen Gadabuursiga markay isku yimaadaan, hantaaqda iyo meelka dhacana ay beesha Makaahi lahayd. Haddaan kaa idinka warramo, waxay dembiye ka soo geysteen toddoba qodob ka badan inta ay Gadabuursigu geysteen. Haddaan wax ka mida idinka soo qaado, baabi'intii ugaaska iyo dhulbixintii ay inoo keeneen xadka Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, idinka arkay inay sawla keenay halkaa waxa ka mas-uula, maxaan ku dhaha, Makaahiilka. Waxa kale oo ka daran 8 sano oo Makaahiilku hayay xukuumadda Somaliland. Waxaa maanta aan ku murmano iyagaa sii fogeeyo, sii haleeyo 16 xildhibaan inagoo leh oo weliba biirsi doonna Daahirayaal isagaa inaga jaray, isagoo diidan Gadabuursigu inuu halkaa madaxa kala kaco. Cabdiraxmaan baa ka daran. Cabdiraxmaan Aw Cali markii au SNM taahay maamulayey, maxaanku idhaahdaa, wasiirka gaashaandhiga iyo tacliintaba ka ahaa gobolka, isagaa gobolka habeen iyo maalin sidaa u laaqayey. Cid kalena tala ma ogolayn in cid kale tala ka qabato. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta Gadabuursiga ee ka soo jeeda beesha inaydaan maqal odayaasha aniga wixii iga weyna ee ku jira Makaayilka, inaydaan tala ka maqal. Maanta marka laga bilaabo talada Gadabuursiga waxaanu ku ognahay Suldaan Jaamac, Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Abshir iyo dhallinyartaa wiil iyo gabadh balehe ee Gadabuursi. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Waxaanaan idinka xaal siinayaa salaadiin iyo dhallinyaraba arrinkaa idinkaga yimid beesha. Intaa marka laga gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa, haddaad tahay Suldaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Suldaan Abshir iyo salaadiintii la socotay, waxaan idinka codsanayaa inaad iga ogolaataan oo aad iga yeeshaan in aan berrito idinku marti qaada idinkoo 20 odaya hudheelka Saw. Ayaan aad iyo aad idinka baryayaa inaad codsigaa iga yeeshaan oo waan idinka codsanaya. Waxaa kaloon doonayaa inaan codsi u diro 20 wiil oo dhallinyartii hawshaa waday iyo 10 hablood oo iyaguna ku jira 30-kaa dhallinyarada ah. Ayna waxaan idinka codsanaya inaad idinkuna iga yeeshaan oo aan idinku macsuumo oon idinku marti qaado, anigoo Caaqil Cumar Cismaana, kana soo jeeda beelaha hantaaqda Gadabuursigu ka tirsanayo. Yacni Soomaalida waxay tidhaa, ninka dhaawac geystay oo dhayayaa ma liito. Dhaawicii aanu geysanay baan dhayanaa, Gadabuursaan ka dhayanaa, si aad Gadabuursi wiil iyo gabadhba carruurta noogu ducaysaan oo aydaan hantaaqi idinka dhicin baanu idinka codsananaa. Tolkayo, martidaa naga yeela, ergadaa naga yeela, noo dulqaata, xaal iyo golajoogana naga qaata. Aad waynu isku warrami doonnaa. Intaasaan idinka codsanayaa, aniga oo Caaqil Cumar Cismaan Maxamed, kana mida cuqaasha gobolka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq.